Nimankii cadowga ahaa, manaxayaasha ahaa, in ay magaalada madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeedna moraalka ugu dilaan, yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihiin ay u baaqato, ay isqashaan, dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku moraal xumaanayno. Dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wasalam. Gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, safiirka walaalaheena Turki, dhammaan safaaradaha, wasiirada, kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore, anigoo ku hadlaayo magaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, kayga kan ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa walaalaheena Turki munaasabadda ku aadan 99 guuraada maanta aan ka joogno halgankii dheeraa uu hogaaminayey mudane Kamaal Ataturki. Hambalidaas anigoo magacaas ku hadlayo soo gudbinaya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku gaarsiiyo 100 guurada sanadka, 100 guurada soo socota, in Ilaahay barwaaqi iyo bashbash ku gaarsiiyo, annagana aan la jirno. Runtii, sida mas-uuliyiinta hortay hadlay ay sheegeen, walaalahani Turki, madaxweyne Tayyip Erdogan, dhammaan shacabweynaha Turki, wixii ay Soomaaliya u qabteen laga soo bilaabo 2011-kii, waqti Soomaaliya aada u baabacsan tahay oo qof kasta kusoo xasuusanayn, oo arrimihii bani aadamada ay ka qabteen ilaa hadda oo maaragtay arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga ayna garab taagan yihiin, mahad balaan baan usoo jeedinaynaa. Weligeed Soomaaliya ma iloobi doonto wixii walaalahooda reer Turkiya ay la qabteen oo ehelnimada ahaa oo maaragtay nafxurnimada ah, waqti aan dalka lagu soo dhiirin karin. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha hadda jiro, ra-iisul wasaaraha iyo macal cayladiis oo maaragtay ayada dalka laga baqayo kusoo dhiirteen, taasoo ilbaab taariikhi ah u furtay xiriirka Soomaaliya iyo walaalahooda Turki. Maanta waxaad ogtihiin ayada oo loo dabaaldegahayo 99 guridii waqtigii la aasaasay jamhuuriyadda walaalaheen Turki, nimankii cadowga ahaa, manaxayaasha ahaa, in ay magaalada madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeedna moraalka ugu dilaan, yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihiin ay u baaqato, ay isqashaan, dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku moraal xumaanayno, ujeeddadaanada wax kama bedeli doonto. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacmayna Allah caafiyo. Xafladda iyo maaragtay yani kaqaybgalkeeda iyo habmaamuskeedana maaragtay kama baaqanayso insha Allah. Waa ujeediin walaalaheen maaragtay inaan marna arrintaas inay ku niyad jabno oo dadka ka baaqdaana ma suuroobin. Taasna maaragtay waxay tusaale u tahay niyad wanaagga iyo dhiirinaanta shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay ummadda ay qabtay daliil u tahay taas. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin mas-uul iyo shacabba guusha walaalaheen Turki ay gaareen oo 99 hadda marayso, oo sanadkii 100 guurahana hal sanad ugu harsan yahay, inay guushoodu tahay ay ogyihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa boqol sanad guurada boqolaan Ilaahay guuri barwaaqo idinku soo gaarsiiyo, idinku gaarsiiyo. Annaguna waa idin wadaagnaa dhammaanteena barwaaqi bashbash Allahna u gaarsiiyo, annagoo maaragtay walaac argagixisadana ka baxnay, anagoona hawsha guushaan dhammaystirantay, idinkuna 100-ka sano idin dhammaaday, Allahna gaarsiiyo 100 sanad guuraha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.